In maanta loo gudbo, maaragtay, loo gudbiyo qarameyn oo ciidamada qaranka oo ay deegaankooda halka ay joogaan difaaca kaga jiraanna waa sharaf weyn. Waa xukuumadda maaragtay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maaragtay tallaabo u qaaday oo siyaasadda ku salaysan gobolka Sanaag.
Halkani waa magaalada Hargeysa, waa xarunta guud ee CBA TV. Waxaa igula sugan aqoon-yahan Jamaal Cabdulla Ismaaciil oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland, sidoo kalena ahaa mas-uuliyiintii xisbiyadii usoo tartamay doorashadii. Maalmihii u dambeeyey Ceergaabo hawl baa ka socotay qarameyntii ciidamada, bal arrimaha ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri addiin iyo wadiin. Marka ugu horeysa, Axmed, adiga iyo maaragtay guud ahaan bahda CBA ama Codka Bariga Afrika guud ahaantiin aad baan idiin wada salaamayaa, bulshada Somaliland iyo idinkaba maaragtay Ramadaan kariim. Su-aashaas haddaan maaragtay u dhadhaco, qaramaynta waxay haydoon walaal aan u arkayaa un in qabiilta laga guuray, qarannimo loo guuray. Bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaan maaragtay deegaanada kowsida gobolka Sanaagna waa waa cusub oo u bariyey maanta in waxa weeye ciidamadii madanigaha nafurnimada iyo maaragtay difaaca waxa weeye maaragtay gobollada Qorlugud iyo maaragtay dhurur madare difaacayey maaragtay Somaliland iyo gobolka Sanaagba in maanta loo gudbo, maaragtay loo gudbiyo qarameyn oo ciidamada qaranka oo ay deegaankooda halka ay joogaan difaaca kaga jiraanna waa sharaf weyn. Waa xukuumadda maaragtay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maaragtay tallaabo u qaaday oo siyaasadda ku salaysan gobolka Sanaag.
Maxay la micno tahay qarameyntaasi aragtidaada?
Axmed walaal, qaramayntu marka ugu horeysa bulshada reer Somaliland waa suurtagal inay isweydiinayaan marka ciidamo madaniya le waxa la odhan karaa yaa dib inoo celiyey 94-tii. Kolley markaynu taariikhda dib u raacno, wakhtigan oo kale waxaa jiray ciidamo noocan oo kalea, duruuf iyo xaaladun baana keenay. Iminkana waxaa la odhan karaa Somaliland waxay isweydiin karaa, aniga lafteeduna waxay isweydiinayna iyo bulshaduba, yaa dib inoo celiyey? Waxa dib inoo celiyey baa la odhan karaa duruuf. Duruuftii maanta waa laga baxay. Xukuumaddanana maanta maarata waxa weeye Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraana maanta la doonaya inay ka saarto, waana siyaasadda maaragtay iyo ballanqaadyadii uu maaragtay ballan qaaday, taasna way hirgashay. Waxaan kaloo halkan fursaddan uga faa'iidaysanaya aan uga mahadnaqayaa bahda dhaqanka, salaadiinta ee reer Somaliland ee daafaha meelo kala duwan ka yimi iyo gobollada ee halkaa nabadeynta u joogta, bahda saxaafadda laftooda iyagu maaragtay qayb ka ahayd maaragtay arrintaa maaragtay sidii loo hirgelin lahaa. Inta soo hadhay dhammaystirkooduna waa quruxda iyo bilicda iyo waxa weeye waxa sharafta iyo wanaagga gobolka Sanaag oo laga bilaabayo oo runtii lagu hirgelinayo nabad iyo nabadgelyo halkaa ka waarta oo isbeddel wanaagsan oo runtii uu ka bilowdo kow ka yahay xafiiska maamulka gobolka looga taliyo gobolka Sanaag. Runtii aad iyo aad iyo aadna waan ugu bogaadinaya bulshada sida dhibirsanaanta iyo dabacsanaanta leh ee arrintaa maaragtay ay u aqbaleen. Inta soo hadhay ee ciidamada madaniga ama G36 ha noqdaan ama waxa weeye SSB ha noqdaane, in loo dhiga nuglaado xukuumadda iyo odayaasha halkaa joogaban ku talin soo jeedila, Axmed.
Jamaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal taa ka baxsan. Waxaad ahayd guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee heer qaran ee ururkii Tala Wadaag. Bal ururkiini ka waran, halkeeba ku biyo shubanaya si xisbiga u dhisan doorkan?
Axmed walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo maaragtay bahda CBA ba. Runtii marka ugu horeysa fursaddan intaanan ka jawaabin waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto halkan uga mahad celiyo guddoomiyihii waxa weeye urur siyaasadeedka Tala Wadaag, Ibraahim Mahdi Buuba, oo runtii maaragtay ii ogolaaday anaga iyo maaragtay team aan ku jirno dhallinyaraha reer Somaliland fursad ah in maaragtay waxa weeye aan siyaasadda maaragtay salaankeeda soo korno. Xisbigaasi dee wakhtigiisii iyo maaragtay nasiib Axmed umuu yeelan walaal inuu maaragtay ku soo biiro ama ku soo baxo, waxa weeye ka mid noqdo saddexda xisbi qaran. Laakiin maanta siyaasadda Somaliland waxaan doonaya halkan inaan ka sheego un xisbiga Kaah. Waxaan kaloo intaan ku darayaa bulshada reer Somaliland halkan meel kastay joogtaba inay nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada maaragtay ilaashato. Dal qurux badan iyo dad qurux badan baynu haysanaa, aqoon iyo maaragtay iftiin baynu maaragtay dalkan u nahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.